Adduunyada Ilaahay waxaan maqli jiray indha adag arooskeeda ka dheeshaa.
Maxaa kala jeedaa?
Nooro kaa il adag, nooro kaa il adag, fac jiro iyo fac joog weligay ma arag. Maxaan ku weydiiyey?
Arag.
Adigoo taa ogeed kugu dhacday oo intaa ogeed niman ku fuuleen, maaba xaadir naadir waxaad u tahay inaad soo taagnaato adduun aa kusii marmarto, kusii cesho. Ani hadda adig ku ahaan lahaa, noloshaaba isku aasi lahaaba. Eebaa maana arkayni qalbiye sax naa walaalay, ma aqaan walaahi, ma aqaan aniga saa ahaba, ma saa ahaba lay weydiiyaaba. Odaga xunka waa.
Habar waa kana biyaha ii dirsatay.
Abalukaadin adeer, dhegeyso, halkaan soo fariiso bal.
Hee.
Adduunyada Ilaahay waxaan maqli jiray indha adag arooskeeda ka dheeshaa.
Maxaa kala jeedaa?
Nooro kaa il adag, nooro kaa il adag, fac jiro iyo fac joog weligay ma arag. Maxaan ku weydiiyey?
Arag.
Adigoo taa ogeed kugu dhacday oo intaa ogeed niman ku fuuleen, maaba xaadir naadir waxaad u tahay inaad soo taagnaato adduun aa kusii marmarto, kusii cesho. Ani hadda adig ku ahaan lahaa, noloshaaba isku aasi lahaaba.
Habar yar fiiri, waa laga fiican yahay maalin walba inaa isoo xasuusisid wixii igu dhacay. Wixii igu dhacan wiilkaaga igu qaata, asaan raali ku eh. So wax
Wiilkayga maqashimadu aruuriyaa.
Asaa raali ku eh, taas asaa la rabaa inaa weydiisid, ani miyaa?
Adi ma isla xishoonaysid, maba isla qanjilaysid.
Maxaa ka xishoona?
Isma ceebsanaysid, maya, isma ceebsanaysid adigu.
Ee guur hadduu ceeb yahay, adaxtaa maxaa u guursatay?
Naa guur maahan kan, guur lama yiraahdo. Feeri guurka meelaa uga dhicinay, gabdhaha sharaftooda aan ku ciyaarin, kan guur lama yiraahdee. Adiga ninkii ku kufsaday kuma kufsan hadduu rabee, aad waxa xiriirka idinka dhexeeyo raalliga waxaad uga haydeen. Hadduu ku rabo ciddiisa aad dhihi lahayd iga doono ciddayda, asagana ciddiisa ula hadlo, kaasaa xaq u lahaa inuu ku meeraysto. Ee wiilkayga maaha. Hadda wayba dhacday, wayba hee dhacday. Hadda ma waxaad rabtaa inaad dhaqantid oo la yidhaahdo gabadhaas wiilkii Faadma Gaabaa qabo?
Aa maxaa waaba ii jeedaa inaa dhaqmo.
Cudur iyo wax ma iska soo baarta?
Dhafar ah.
Cudur iyo wax ma iska soo baarta?
Cudurka maxaa waaye?
Dee intaasoo nin baa ku guristoo kale oo soo fufusho kala duwane, ma waxay qabaan baa naqaana mise waxay qabaana taqaana?
Mideeda kale habar yar, ana cudur wax la dhaha ma qabo. Nimankan aan raali maa ka ahaa nimanka ay leedahay cudur ma iska soo baartay?
Ay uurne.
Ya.
Ma soo xaqiijsanaad uur leen?
Habar maxaa ka hadloosaa?
Maxaan ka hadlaysaa? Waxaan la waa run, wax hornaan ka hadlayaa.
Qof weynna waa u egtahay, maxaa khaldan?
Wallaahi oo haddaan ku weydiiyo wuxuu wiilkay ku weydii waayey, ma qalad baa? Maya, uur iyo wax ma soo bartay?
Kale uur ma liyaani.
Ma awal haddee ma awal qof wuxuu sameeyey dhahay waxaas ahaa aniga.
Mideeda kale habar yar, adi mid ma ku weydiiya cadowtinimadan tuumashka anaa ii qabtid maxay tahay? Ani adi weligeenaba waxba ma iska soo gelin, weligeenaba meel ma iskula soo korin, waxba weligee xataa dan ma ii kaa soo gelin. Maxaa waay cadowtinimada ii qabtay? Adeerkeyga waa ku qabo, eedadayaa tahay, waxaa iga mudan tahay xushmad. Anna hadda wiilkaagaa i qabo, aa is xushmeyna keliya.
Wiilkayga kuma qabee, waa qalbi rogtayna. Dhegeyso, afkaad ka xirteen, afkay meel kastaa ka tusheen, meel kastaa ka tusheen. Wiilkayga kuma qabay, dhegeyso.
Maxaad sadoodayaa tahay?
Sadoo kuumi inaga tag, sankore ku qaadaya, soco.
Mideeda kale habar yar, saan xumaantaas dhan inaad ku hadashid waa laga fiican Qof fiican inaad iska dhigtidaa fiican ileen.
Dadaa isoo wacayo. Dad baa isoo wacay, meega tag.
Maxaa qado kuu kariyaa ii sheeg.
Waxba hay karin, adigu karso, gacmahaagu daahir maahane. Xagaa ka soo bixisay lacagteeda?
Lacagtaada maaho, lacagta anaa iskale qaado.
Ma lacag kaaga baahan ani? Ma lacag kaaga baaniya, soco.
Ay, keen daba
Gabartee iga tagdhay, gabarta waxnaaqsana arkay. Hay, gabartan oo arooska cusub oo haddana gafuurka taagaysa maxaa waaye? Fine.
Dambiga ay gashay gafuurka la taagaysa.
Ilaahay amarkiisa, ummadda wax way hilmaameen, ad wax maba hilmaami kartid miya? Teeda kale gabadha maxaa ku daba dhigay? Ceeb waaye, adeeraan u ahay, gurigeena joogtaa, dhibaa ku dhacay meesha laga rabay inaan anaga oo moraal siino oo macnaha moraalkeeda aan dhisno oo yaa kor u qaadna, adina waa kana buuq iyo balaaya ka daba wadaa.
May Meesha xirantay oo Dr. Xabeeb maa laga furay oo dadka moraalka lagu daaweeyey. Ilaahay baari waaye.
Ilaahay amarkiisa.
Marka aniga moraalkeeda iyo daawadeed maxaa iga galaanay? Hadday moraal u baahan tahay, ay maskaxda ka daalan tahay, titoorin baa joogo, meel dadka lagu daaweeya jirto, cilaaj baa jiro, cilaajka laga mideeda labaad maceeba haddaan dhahay intaasoo nina kufsatay maandhay ama cudur qaaday ama uur leedahay, ceeb maa, cayna maaha. Inaan wiilkayga caafimaadkiisa aan ka fikirin way fiican tahay.
Meeshaas adi isdhigbo, Meesha iyada ay joogto adi isdhigbo.
Maxaa ii dhiga? Ilaahay ma ii dhigin be.
Ma jeclaa lahayd in lagu dhaho saasiit? Ma jeclaa lahayd? See waay fay, Ilaahay ka cabso, see waay.
Naag walbo cunugeeda inuu meel fiican galay jeceshaha. Hooyo jecel ma jirto naag lasoo fuulay oo lasoo kufsaday oo ayada raallikeeda iyo wiilkeeda waa aroos ma jirto. Adna balaayaad qabtaa, waxbaa lagugu aqri.
Haa, waa jeclahay, horaa roob loogu waayay iyo waa rabaabo, fahmino? Wax kastoo adduunka aan rabtid layskama helo. Wax kasta sabab bay leeyihiin, wax kastana way qoran yihiin, fahmino?
Allahu akbar. Fiiri gabadha, adi waan dareemi karaa gabadha qaybta adeernimada kusoo wado. Wiilkayga shaqa uma kulid haddaba waa dhaafay.
Wiilka shaqo u lahayn, anma dhalino wiilka.
Laakiin Haddaad dhashay wiilkayga god maada geliseen. Naag aad ogtahay xaaladeedani maada ku qasabteen guurkeeda. Wiilkayga waa la qasbay, waa wiil la adoonsaday.
Waa khaldan tahay, saa u fikiraysna waa khaldan yahay. Meeshaa ka timid waa khaldan tahay.
Hadda gabadha hooyadeed bandaray jiiftaa because gabadheeda jabka uga ku dhacay baa wiilkii Faadma Gaaba lagu daray.
Adina waa ku faraxsan jabkeed miya?
Ani maxaa galaani naag la kufsado? Maxaa shaqa iga dhigani?
Oo, manaxdo manaxdo. Fiiri, hal midaan kuu sheeg, ilmaha inaa kala xadid ama dan kugu jirtaa fay ama mahino Viroma ka heysi doontaa, Viroma.
Beri waxa beri waxa soo socda ogahay Ibrahim.
Viroma ka heysi doontaa.
Haya haya.
Wejigan weji oo Viroma ka heysaa waa egyahay.
Haye, cabow iyo cunow. Waxaa la yidhi xoolaha lahayn cunowgooda iyo cabowgooda aad bay u macaan yihiin. Horta Soomaali laguma arag, dhaayana laguma arag, dhagana laguma maqal. Sodoh gabadhii gurigeeda lagu qabay laflafaysanayso, jikooyinkooda taagan oo koobkay hiihiinsanayso. Horta aniga waxyaabo badan aanu arki jirin waddankeena ku arki jirin baa waddankaa ku arkay. Hase ahaato in adeer gurigan gabadhaada lagu qabaa, annagoo rabin qabitaankeeda sanka naga gelisan oo Ilaahay baa na baday. Haddii waxaan jeclaan lahaa inaad iska baxdo, iska danaysato guri haddaad leedahay, good haddaad leedahay, gurigaaga iska aadi.
Dhegeyso horta, marka ugu horeysa guri yeelataan malaynaa. Waxaa sheegaysidna waxaa fahmi kara maahan. In wax la cunaa goormay ceeb noqoto? Midda kale, shaah laaba karligaan ka shubtay, anaa wax kale kaa cunaa intaad ku aragto.
Anigu un waxaan ku idhi sodoh weelashay hiihiinsanayso guri gabadheeda lagu qabay jikada dhex taagan waa ii kow kolley maaqado inaad taqaana.
Dhegeyso horta, gurigan waa saa u sheegta, adaa iskale.
Alxamdulilah.
Maantana gabadhaydaa kula le markaa xaqiiqda kula.
Ilamalay waa igula daaratay, haye.
Waxay kugula daarata male. Maanta horena gurigan anaaba u lahaaba, haddaan runta kuu sheego. Dhaxaaba halka xoolahayga iyo hantidaydii aad maanta ku raaxaysanaysaa. Iska baxaadna taaganta, mana baxay, meelaan u socdana male. Awal inaan baxa waa barab, laakiin ma socdiba, ka waran?
Laba beriyaa jikadan ku jirtaa, jikada dhan se u wasaqaysanta. Acuudu billahi.
Awal ku hagaagsaneed miya?
Haye haye, iska guur, iska guur, wixii kaa yaal ka xamaamayso.
Iska guur ku te.
Ka xamaamayso, ka xamaamayso guriga in adeer macaan wasaq baabad nagu disheen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waaba cid Ilaahay khayr siiyo.
Madaxa dhan ay xanuunaya wallaahi bilaa talo.
Amaal.
Hooyo. See tahay?
Hooyo, horta saaka arrin baa soo gashay, kow dheh.
Yaa hooyo, maxaa dhacay?
Hooyo, waxaa dhacay inaan baxaa rabaa, Soomaaliya aado.
Hooyo, Soomaaliyan deg deg aa ku aadaysid maxaa waaye?
Soomaaliya horta waa ogtahay, aniga familkaygaa degan, hooyada iyaa degan, waa lii baahan yahay hooyo macanto. Ha ahaatee, midda kale, ani gurigaan kiina inaan sii dhex jooga ma rabi.
Hooyo, waxaas qalad waaye. Ani ada shalay waa soo hooyo, ani guri ada aa joogin inaa joogi karin waa ogtahay. Meel ada ka muuqan hooyo, weligay hal habeen xataa ma seexanin.
Waa ogahay meel aan ka muuqan inaad habeen seexan, laakiin hadda waxaa la rabaa inaad barato inaad kaligaa seexato, sababtoo taa gabar reer lahaad noqotay. Midda kale, habartan sodohda ah habar lala joogi karo maaha, lala dhaqmi karo maaha.
Maxay ku dhahda hooyo? Wax qaldan hadday ku dhahda ii sheeg.
Maya, qalad maba ahan, balse sababtoo taa wejigeeda weji oo waxaa waaye oon farxad lahayn, hadalkan beri kasoo yeeri doonaana kasii fikarooyaa.
Hooyo, maxay ku dhahda? Waxba ha iga qarinin.
Waxbay ma dhehaysa. Aniga qof kolley naag waxay dareensiinaysaa gurigan inay ayada leedahay oo naag guri leela tahay. Shalay aniga markuu aabbahaa noolaay farxadaan ku noolaay, maxaan ku rahaa, dhibaato ma arki jirin. Hadda laakiin way dhacday, adeerkaa ku nool, wiilkiisaa ku qabo, reerkan waa reerkaagii, marna waa xididkaagii. Waxaa la rabaa gurigan inaad adig ku noolaato, iska joogto, anna aan baxo hooyo.
Hooyo, maamadan gurigan joogto looma dul qaadan karo waxay ku hadleyso.
Maanta dhan waxaan loo jooginay sheegaysaa saaka ani way aflagaadeynaysa, waa ka aamusana, waxaa oga aamusana xataa sodohday waaye. Ma rabi inaan hadalkeeda wax u arko. Hooy, haddaad maanta haddaa adiga tagtid, qofka keliya hooy dhiiritaanka aa ku dareemo oo murug haddii intayga soo qabsato inta aa ku dego hooy adi waaye. Hooy, gurigaa ma ka tegay? Soomaaliya wax la dhahana ma jiro, meelaa aadaysana ma jirto. Hooyo, haddii qof wax qaldan iska dhaaf. Hooy, mideeda kale hayloobin, guriga anakaba waa leenahay.
Fiiri, waa leenahay, wax badanaa ka daba maray inaan lahayn waa ogtaa, laakiin maanta dadaa leh, annaga ma lihin. Horaan u lehay, laakiin maanta ma lihin.
Hooyo.
Mid kale ha kuu sheego, gurigan kaa ah nabad ku joog, dhaqo. Kolley adii sodohdaa waa isfahmi doontiin. Maxaa la yidhi, sodoh waa waalid, marna waa wad ku qarsoon. Ilaa waxaa laga yaabaa Ilaahay meesheeda san kusoo xijiyo, xumaanteeda uu kaa
Hooyo, islaantan islaam fiicnaanayso ma? Hooyo, islaantan soo u hadlayso, waxay ka hadlayso hooyo macaani. Ana hooyo waa arkay, waalid waa arkay. Hooyo, naagtan weligay meel mala kulmin, sidii gabar ayada qof ayada ficil camal hooyo iila xifaaltame.
Waa kuu sheegayaa oo xidid sideedaba waxaa la yidhi xidid wada deg waa xaar wada degay. Inaad iska dulqaadato, adoo dulqaad samaysan.
Hooyo, maalin walba waxay leedahay cuduraa qabtaa, uur maa leedahay, saa maa tahe. An hadda ada ahaa lahaa waa isdili lahaa, naftaa iska qaadi lahaa. Hooyo, maxaa qaldan hooyo? Ana wallaahi waa wareeray. Hadda adiga daa iga tagtidna hooyo macaani, ani meeshan waan ku rafaadaa.
Hooyo macaanta, wax dhaxaa sii maqnaa ma wax yaraa maqnaana.
Hooyo, waa ku baryaa, ha bixin.
Anaa kuu duceeyaa hooyo.
Hooyo, anaa Bakar la hadlaayo, anaa dadka la hadlaayo. Hooyo, waa ku baryaa.
Dhegeyso horta, Amal, ifahan.
Hooyo, waa ku baryaa.
Horta dhegeyso hooyo, calooshay huran.
Waa iga tegin.
In gurigan inaan horta guri lagu qabo aan dhex fadhiyo waa ceeb.
Hooyo, gurigan gurigaaga waaye. Shalay markaa imaanaya adeer sharuudaha agdhig waa ogeed, wax walbeeto waa u sheegay, wuu ogolaa. Hooyo, ha iga tegin. An haddaad iga tagto hooyo waa dhimanaa. Hooyo macaan, waa ku baryaa.
Hooyo, hooyo, horta isdeji, ha dhiman, isma ma jirto. Hooyo, goynaa waxaa rabaa dhaqanto gurigaaga, Ilaahay ku adkeeyo. Marka annaga waa soo noqonaa, sii maqnaa maya, baryey waa waxaan kaa maqnaahaye.
Ma rabi, ma rabi hooyo. Horta fiir, waa wada hadlaynaa hadda. Orda iska bax, qolkaaga gal, waxaa cuntaa kuu keenaa. Hooyo.
Soo tashahay, kasoo tasho hooyo.
Hooyo, bixin. Hooyadeeda iga tagtay aada nolosha dhan cariiri ay igu gelaysaa.